Gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa magaalada Kismaayo kulan kula qaatay ururada bulshada rayidka ah ee Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulan la yeeshay guddiyada u xil saaran arrimaha dastuurka ayaa kala hadlay dedejinta howlaha horyaala. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsana dowladda Turkiga oo ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Nigeria ayaa dib u dhigay sharci aada isha loogu hayo oo ku saabsan wax ka beddelka doorashooyinka. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaar garooba warkii oo dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdana ku beegan tahay 9-ka bisha Novembar 2018. Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Warkanna waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Aadan Maxamed Salaad.
Kulankan maanta guddoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo xubno ka tirsan baarlamanka aqalka sare ee dalka ay la qaateen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaa diiradda lagu saarayey amaba ahaa mid isxog waraysi ah, kaas oo odayaasha dhaqanku la doonayey in laga xog waraysto xaaladooda iyo siday u arkaan kala aragtiduwanaanshiyaha u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaana dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka mar intii uu socday waxaa hadal kooban goobtaasi ka soo jeediyey guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay ururada bulshada rayidka, gaar ahaana dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale ardayda jaamacadaha magaalada, kuwaas oo uu dhammaantood ka xog waraysanayay xaaladda dhabta ah ee gobolka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Guddoomiyaha ama agaasimaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Junza, Cabdulaahi Sheekh Shaafici, iyo sidoo kale Cadar Juuraati oo guddoomiye u ah ururada dalladda nabadda ee degmada Kismaayo ayaa dhankooda goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen.
Dhalinyarada aan dawliga ahayn ee NGO-yada yaryar leh, dhalinyarada dawliga ah heer state iyo heer gobol iyo heer degmo, ururka haweenka oo laba qaybood ee heer dowlada, qaabka dhinaca dawliga iyo dhinaca kale ee arrimaha samafalka ka shaqeeya.
Nabadda markaan leeyahay, Soomaaliya waxay soo martay waqti aada u fara badan oo dhibaato iyo colaad iyo waxyaabo fara badan aan soo marnay. Wax hadda maaragtay aan wada ognahay waaye, laakiin markaan hadda ka soo qaado gobolkan hadda annaga aan joogno, Jubbaland, waxaan la kulannay dhibaatooyin fara badan, khaasatan magaaladan Kismaayo. Waxay ahayd magaalada Soomaaliya markii colaadaha laga sheekeynayo ugu dhibka badan ee soo martay, meel la mida weli lama arag.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, oo goobtaasi hadal kooban ka soo jeediya ayaa bogaadiyey kulankan maanta lala qaadanayo ururada bulshada rayidka ee magaalada Kismaayo.
Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad iyo tanaasul. Jubbaland oo diyaar bay u tahay. Aqalka sare oo ah hay-adda nagu matasha dowladda federaalka, waxaan diyaar unahay inaan talooyinkeeda qaadanno, tusaalooyinkeeda qaadanno, awaamiirteeda qaadanno, waxayna soo jeediyaan aan qaadanno. Waxaan annagu diyaar u nahay inaan wada shaqayn buuxda la yeelano dowlad Soomaaliyeed.
Gabagabadii shirka waxaa ka hadlay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isagoona dhallinyarada Jubbaland ku bogaadiyey in ay ka qayb qaataan horumarka dalka kuna dadaalaan midnimo iyo nabad, sida uu sheegay.
Maanta idinkaa ah dhalintii dalkan badbaadadiisa iyo horumarkiisa iyo midnimadiisa mas-uuliyaddu saaranta. Waxa weeye anigoo kale hadda waxa weeye graafka aan ku baranno xisaabta dee wuu koraa, laakiin wuxuu gaaraa meel buu gaaraa, wuu soo dhacaa hoos buu. Aniga oo kale dhulkaanoo hadda graafkaygii dhulku sidaa qabrigii buu xaaqaaqaya, idinkuna kor baad u socotay. Dalkan marka waxa weeye waa idinka, waa idinka, waa idinka ee da'diinnana Iyo hadda inta idinka maqan oo isku duubma meel kastoo joogaan, nabaddu idinkay idinku xidhanta. Diida cid kasta. Anigu hal shay waa idin odhanaya, hal shay waa idin odhanaya: qabiil diida, iska diida.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay guddiyada dowladda ugu xil saaran arrimaha dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa waxa uu kala hadlay dadejinta howlaha horyaala oo ah mid ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayaan. Waryaheena Nasro Bashiir Cali ayaa ka waramaysa.
Si ogaado halka uu marayo hanaanka dib oogista dastuurka ku-meel gaarka ee dalka ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu kulan qada ah oo isxog waraysi ah u sameeyey wasaaradda dastuurka, guddiga la socodka arrimaha dib oogista dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dib oogista dastuurka. Kulanka qadada oo ka dhacay hooyga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dib oogista dastuurka iyo hirgelinta waxay ra-iisul wasaaraha la wadaageen halka uu marayo arrimaha dib oogista dastuurka oo muhiim u ah dalka, waxuuna kula dardaarmay inay dardargeliyaan dhammaystirka dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo warbaahinta qaranka uga warbixiyey ahmiyadda kulanka ayaa xusay in dib oogista dastuurka qaybaha farsamada ay ku dhammaanayso muddo yar gudahood.
Qadadan waxay qado shaqo ah, annagoo qadaynayna ayaan shaqana wadnay, oo shaqadan waxay ku saabsaneed inaan iswaraysano, ra-iisul wasaarahana inaan ka siino warbixin meesha ay marayso shaqada dib u eegista dastuurka. Labada guddi waxay soo bandhigeen in ay soo gudbiyeen shantii cutub oo ugu horreysay, ay soo dhammeeyeen, afarta kalena ay dhammaystirayaan bishaan gudaheeda. Intaas hadday soo dhammaystiraan, inta hartay in yaray noqonaysaa oo xataa qodobadoodana ma badna. Marka waxaan ku faraxsanahay in bishaan ay soo dhammaan doonto 75% dib u eegista dastuurka dhinaca farsamada ah. Dhinaca kale siyaasaddana gooniya noogu socotaa. Saad ogsoon tihiin, bishii Juun Baydhabo waxaan kusoo gaarnay heshiis ah khayraad wadaagga iyo mid mataqaanaa hanaan doorasho federaal ah. Hadda waxaa noo yaalo oo sugaayo saxiixid sugaayo ama heshiis hanaan garsoor federaal ah iyo awood qaybsigii. Usbuuca soo socdana waxaan qabanaynaa shir weyn oo khubara isugu timaado oo laga hadlaayo hanaan maaliyadeed oo federaal ah. Waxaan hogaamin doona wasiirka maaliyadda, wasaaraddeydana way iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way kala shaqayn doonaan. Dabcan kuwaas haddaan soo dhammaystirno iyo 25-ka hartay hadday soo dhammaystirno, waxaan ku rajo weynahaa horraanta sanadka soo socdo inaan soo afjarnaa dib u eegista dastuurka.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa dhammaystirka dib oogista dastuurka si dalkeenu u yeesho dastuur rasmi ah. Kulankana waxa uu qayb ka ahaa tallaabooyinka lagu dardargelinayo howlahaasi si loogu guuleysto. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga oo ay ka wada hadleen arrimaha iskaashiga labada dhinac. Wariye Cabduqaadir Jookar ayaa warkan nooga soo diray dalka Turkiga.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta, Mudane Cafitaax Maxamed Ibraahim Geese ayaa booqasho rasmi ah ku joogay maalmihii lasoo dhaafay dalkani Turkiga. Booqashadaani ayaa timid kadib markii casuumaad oo ka helay dowladda walaalaha aan nahay ee dalkani Turkiga, taasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dalkani Turkiga. Ujeedka socdaalkiisa uu ku imaaday dalkani Turkiga ayaa ka warbixiyey la taliyihiisa Maxamuud Xaaji Xasan.
Marka runtii waxaan la kulannay dad aada u fara badan. Waxaa ka mid ahaa dadka uu wasiirku la kulmay ninka la yidhaha Cevdet Yilmaz oo ah chairmanka ama guddoomiyaha foreign affairska ama dibadaha oo xisbiga la yidhaaho AK Party wuxuu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, guddoomiyaha koowaadna waa madaxweynaha. Marka ninkaasoo isna runtii aada arrintan usoo dhaweeyey oo nagala hadlay sidoo arrintan aan ugu wada shaqeynay labada wadan. Waxaa kaloo ayaan aragnay Çiğdem Karaaslan Oo iyana ah deputyga AK Party oo u xil saaran arrimaha guryaha, environmentka iyo urbanizationka, iyaduna arrinta aada bay nagala shaqaysay. Wasiirku waxay kaloo is arkeen wasiirkiisa housingka ama guryaha waddankan Turkey oo arrinta aada uga wada hadleen. Waxaa lagu heshiiyey in arrinta hore loo dhaqaajiyo oo laisugu yimaado kulan dambe oo labada waddan ay ku kala seexdaan heshiis ku saabsan guryahaas 10,000 ah oo loogu talagalay dadka danyarta ah.
Gabagabadii ayaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta, Mudane Cabdifitaax Maxamed Ibraahim Geesey.
Dalka muddadii aan joogay dalka maaragtay Turkiga ee walaalahana ee saaxiibada aan nahay, waxaan maaragtay kulamo badan oo kala duwan la yeeshay madax sarsare oo ka mid ah dowladda maaragtay Turkiga. Laakiin aniga oo maaragtay ka duulayo sida uu maaragtay culayska xukuumad ahaan culayska aan u saaraynay ee xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre in dib u dhiska dalka wax laga qabto, maadaha ka gaarto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wuxuu kulan la yeeshay madaxweynaha maaragtay dalka Turkiga Mudane Erdogan. Waxayna labada madaxweyne ka wada hadleen sidii maaragtay loo dhaqaajin lahaa arrintii ku saabsanayd madaxweyne Erdogan oo u ballan qaaday dadka Soomaalida in loo helo guryo maaragtay qiimo jaban ama waxaa loo yaqaano low costing housing waxaa maaragtay loo yaqaano. Waxaan la kulannay oo kulamadaasi maaragtay ugu muhiimsanaa oo aan la yeelanay ninka maaragtay wasiirka deegaameynta iyo magaaleynta, Professor Dr. Maxamed Amiin. Runtii qalbi wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayuu maaragtay kulankeenu ku dhammaaday, isaga oo maaragtay wasiirka haddana isla kulankeenii kasoo qaybgeliyey oo noo suurageliyey inaan kulan aan la yeelano ninka madaxda ka ah hay-adda u xilsaaran dalka Turkiga guriyeynta, ninka lagu magacaabo Mosjalik oo madaxa ugu sarreeya ka ah dowladda maaragtay Turkiga hay-adda guriyeynta u xilsaaran. Runtii muddada 3da sano ah waxaa dib u dhaca ku riday arrintaas dowladda Turkiga ee dowladda Soomaaliya u ballan qaaday iyo waxyaabihii sababay ayaanu soo ogaanay. Waxaanu ku gorfaynay sida arrintaasi aan uga gudbi lahayn. Waxaa kaloo jiray kulamo muhiima oo aan la yeelanay hay-adda maaragta Turaab madaxdeeda ugu sarreyso. Hay-adda Turaab waa hay-ad maaragta u qaabilsan iskaashiga dowladaha Carabta iyo Turkida arrimaha maaragtay dib u dhiska. Sanad walba maaragtay bisha 11aad dhammaadkeeda la yeesho. Runtii safarku wuxuu ahaa safar guul ah. Arrimahaasi ayaa nala.
Cabdiqaadir Jookar, raadiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, waddanka Turkiga, caasimadda Ankara.
Maamulka shirkadda Albayrak ayaa soo bandhigay qalab casriya oo loogu talagalay in lagu hago maraakiibta waaweyn ee kusoo xidhanaysa dekadda magaalada Muqdisho. Waryaheena Axmed Cumar ayaa ka waramaya.
Shirkadda Albayrak ee gacanta ku haysa maamulka dekedda magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigtay taag cusub oo casri ah, kaas oo wax badan ka tari doona socdaalka iyo hagidda maraakiibta waaweyn ee xamuulka sida ay kusoo xirta dekedda magaalada Muqdisho. Munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay qalabkan cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas iyo maamulka shirkadda Albayrak. Maareeyaha shirkadda Albayrak Sami Erol ayaa sheegay in qalabkan uu wax badan ka tari doono howlaha shaqo ee ka socda dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana maraakiibta waaweyn ee xamuulka sida ay ku soo xiran karaan.
Limana Albayrak firması olarak limana yatırımlarımız devam ediyor.
Tekada inta aan horumarin karno tabarteena oo horumarinayna diyaara u nahay.
Somali'nin gelişmesini görmek, halkımızın gelişmesini görmek bizi çok mutlu ediyor.
Annaga waxaan ku faraxsannahay Soomaaliya horumarkeeda. Annagana waxaan meeshaan u joognaa Soomaaliya horumarkeeda.
Bu gelişmeye katkıda bulunan önemli bir firma olmak da bizi son derece mutlu ediyor.
Waxa waqtigii dambe aan qabanay aad ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay, waana wadi doonaa waxyaabo badan.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Marin Aweys Jaamac ayaa kaga mahad celisay maamulka shirkadda Albayrak horumarinta ay ka wadaan dekedda Muqdisho, Islamarkaana qalabkan lagu horumarinayo howlaha dekedda Muqdisho.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shirkadda Albayrak oo ah shirkadda maamusha dekedda Muqdisho, oo maanta ay u keeneen dekedda tugboat runtii wax ka caawini doona soo xiritaanka maraakiibta xamuulka saaran ee waaweyn. Waa tallaabo hore loo qaaday oo runtii lagu horumarinayo shaqada dekedda guud ahaan. Annagoo og runtii waddankeena inuu dib u dhis ku jiro, haddana runtii tallaabadani waxay wax ka tari doontaa kororka dhaqaalaha dalka iyo in dekedeena ay ku soo xiran karaan maraakiib waaweyn oo xamuul waaweyn saaran yahay.
Qalabkan casriga ah ayaa laga keenay magaalada Dubai, waxaana ka howlgali doona dhallinyaro Soomaaliyeed oo aqoon u leh socdaalka iyo hagidda maraakiibta waaweyn ee kusoo xirta dekedda Muqdisho. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Dagaal beeleed muddo 7 sano ah ka jiray deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa heshiis nabadeed laga gaaray, iyada oo la qaaday jidgooyooyin kala qeybiyey magaalada Taleex ee gobolka Sool, kadib waxgaradka deegaanka oo dadaalo nabadeed halkaasi ka sameeyey. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Nabadeenna inoo taam yeelo, Ilaahay nabadda noo taam yeel.
Heshiiskan ayaa dhex maray beelo walaal ah oo tan iyo sanadkii 2011 uu dagaal ku dhex marayay gobolka Sool, waxaana lagu guulaystay in laysku furo labada dhinac ee Taleex oo aan laysku gudbin sanooyin badan. Isimada ayaana qaaday khadkii cagaarnaa ee dhex yiilay bulshada degmada Taleex. Shacabka iyo isimada degmada Taleex ayaana dhigay dibadbaxyo nabadeed oo loogu dabaaldegayo heshiiska laga gaaray colaadii degmada Taleex. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa ku baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada deegaanka lana fuliyo qodobadii lagu heshiiyey.
Ninkii qor lagu arko, ninkii qor lagu arko oo xumaan samaynaya, faraaqabiil wada, weerarxumaan ka dabakeenaya, 3 5 noqon 3 kor.
Qofka gacan ku dhugluhu maaha qofka wax dilay keliya, qofka afka ku taageera oo niyadda ka jeclaada oo wax ka abaabula oo hawsha muxuu ahay dhibaatada qayb ka noqda waa gacan ku dhiigle.
Cabdulaahi Cali Haybe ayaa beelaha heshiisku ku dhex maray magaalooyinka Jigjiga iyo Taleex ka dalbaday inay iscafiyaan ayna ka soo baxaan qodobadii asaaska u ahaa heshiiska, wuxuuna u mahad celiyey isimada Puntland iyo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida.
Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Waxaanu aada ugu faraxsannahay, soona dhoweynaynaa, taageeraynaa, ku guuxaynaa nabadda dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay saldhigga u tahay, madaxweynaheedu iyo garaadka guud ee Garaad Kulmiye. Nabaddaa ay ka shaqeeyeen iyo habka ay mareen waa midaannu aada ugu diirsannay, aada iyo aadna uga mahadnaqayno, aanuna Ilaahay idinkiis rajaynayno in arrintaasi ay sidaas ku meel marto. Waxaan rabaa labada degaan ee dhibaatada muddada dheer ka soo taagnayd ee maanta nabadda laga dhaliyey, dadku inay nabadda gacanta ku qabtaan, dadku inay fahmaan oo arkaan kugu dhimay oo kaa dhimay inay ahayd dayaca iyo darxumada gaadhay ee labada degaan muddadii colaadahaas jireen. War walaalayaalow, dad islaamaynu nahay, dad ehelaa tihiin, dad qoysaa tihiin, labada dhinacba inaan arrintaasi soo noqnoqon oo aanay soo noqon, oo aad ka digtoonaataan, oo aad ka digtoonaataan dhagaraha ay wadaan ee la og yahay ee aada og tihiin. Waxaan kale oo rabaa inaan isdul taago iyana arrinta Taleex ee labada caaqil ee labada beelood ka soo kala jeeda, in ay iyaguna sidaas si la mid ah ay maxaan ku dhaha arrintaasi u dultaagnaadaan oo isha ugu hayaan, oo cid kasta oo arrintaasi khalkhal gelin karta sidii ay iyagoo wada jira oo gacmaha is haysta inay maxaan ku dhahdaa arrintaasi u taagnaadaan habeen iyo maalinba.
Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Garowe.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa lagu wareejiyey xarun waxbarasho oo muhiima, taasoo caruurta lagu barayo daraasaadka islaamiga ah. Warkana waxaa halkaas inooga soo diray waryaheena Cabdulaahi Qorshe.
Goobtan waxbarasho lagu wareejiyey muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool xaafadda Mayfair magaalada Johannesburg waxay hore u ahaan jirtay goob waxbarasho ay gacanta ku haysay hay'adda lagu magacaabo Teski Academy, waxaana carruurta lagu barayey waxbarashada maadiga ah.
Iskuulkan waxa uu muhiim u yahay bulshada Soomaalida ee ku nool xaafadda Mayfair, waxaana dadaal dheer ku bixin gacanta Soomaalida uu soo galo u qaybsanaha arrimaha diinta iyo qaafta safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamza, iyo xubno ka mid ah jaaliyadda. Sheekh Aweys Xamza oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa arrintan sharaxaya dadaalka ay ku bixiyeen siday ugu suuro gashay in gacanta lagu soo dhigo.
Waa nicmi Ilaahay in maanta Soomaalida ay gacanta u gasho markii juhdi badan iyo dadaal badan la bixiyey oo aan meelo badan aan dhexgalnay, sida aan waddankan waa degnay, sida wax loogu heli lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuuna siiyey. Marka waxaan Ilaahayna ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida maamulka madrasada Abubakar Sidiiq ba ay sheegeen, inay muslimiinta dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Xafiiska aan matalayo oo arrimaha diinta iyo awqaafta wasaaradda oo xilkaa qaadatay iyo howlaha iyo ma arkaysaa, waxaan leeyahay arrintaa waa arrin aad iyo aad ay ummaddan ugu farxeen. Saad arkaysid, dadkii dhan ay soo dhoweeyeen, ama ajaanib ha ahaadaan mise Soomaali ha ahaataba. Marka waan wadaynaa insha Allahu tacaala.
Hadda waxaa la bedelay magicii hore ee iskuulka iyo nidaamkii waxbarasho ee ku shaqayn jiray, waxaana hadda loo bixiyey madrasada Abubakar Sidiiq oo markii hore ay gacanta ku hayeen muwaadiniin Soomaali ah, waxaana hadda carruurta iyo dadka waaweynba lagu barayaa waxbarashada islaamiga ah, siduu warbaahinta qaranka u sheegay Sheekh Maxamed Xasan Xarbi oo ah maamulaha iskuulkan.
Marka bifadli illaahi wa ixsaanihi, Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan helno madrasadan oo ka kooban intaas oo qaybood oo fusuul oo maaragtay tacliimta diinta Islaamka dadka lagu barhayo, min qismi gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka waaweyn. Taana waxay ku imaatay dadaal dheeraada oo Ilaahay dartii u dadaalay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Johannesburg, Koonfur Afrika.
Waa hagaag daawadayaal, markana wararka dibadda haddii aanu egno, madaxweynaha wadanka Nigeria ayaa waxa uu dib u dhigay xeer la doonaya in baarlamaanka la horgeeyo, kaasoo wax kabedel lagula sameynayo sharciga doorashooyinka. Madaxweyne Muhammadu Buhari ayaa xeeriyey in dib loo dhigo meelmarinta sharcigan cusub, isaga oo ku sababeeyey inuu jahawareer gelin karo geedi socodka doorashada oo waqtigeedu soo dhow yahay. Kama kabsan karno dib u dhac iyo laqabsiga xeer cusub waqti 2 bilood oo keliya ay ka harsan tahay doorashada guud ee dalka ka dhacaysa 16-ka bisha Febraayo 2019-ka, sida ayuu yidhi madaxweynaha Nigeria. Sharcigan ayaa la horgeeyay baarlamaanka bilowgii bishan, balse madaxweyne Buhari waxa uu caddeeyey inaanu saxiixi doonin si uu dhaqangal u noqdo haddii baarlamaanka aysan ku darin faqrado sheegaya in lagu camalfalayo sharcigan doorashada kadib. Laba jeer oo hore ayuu diiday madaxweynuhu meelmarinta sharcigan, isaga oo ku sababeeyey inaan la dhammaystiri karin dhaqangelintiisa marka la eego waqtiga yar ee haray iyo halbeegyada uu sameynayo ka qayb qaadashada doorashada. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay, dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba daawadayaal, anagoo isku duuban tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.